Sannadood Etoobiya ay qabtay inuu meel mariyey. Abiy Axmed wuxuu yidhi qofka diyaaradda saaran ma fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso iyo inaysan dheeraynaynin, laakiin waxaa fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso qofka dhulka jooga oo arkaya diyaaradda xawaaraha ay ku socoto. Marka wuxuu yidhi xisbiga Barwaaqo oo ma arkaysa macnihii talada dalka Etoobiya hadda haya guulahaasi ayuu keenay buu ku faantamay. Wuxuu ku faanay in Etoobiya oo muddo bad la'aan ahayd maantay bad ay maraan milatarigooda iyo shacabkooda ay iyagu heleen oy gacanta ay ku dhigeen. Sidaasuu ku faantamay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya mudane Abiy Axmed. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii safarkaasi Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo dhulkooda gacanta loo soo geliyo isaga. Marka intaasi haddii isku dir aad u qaadataanna u qaata, haddaydan u qaadanin oo dhab aad nooga qaadanaysaanna waxaa weeye u qaata, waad arki doontaan Xasan oo Addis Ababa jooga. Korneylka ayaa qadka ku jira. Korneyle, idaacadda jaamacadda SMC kusoo dhawow. Ma arkayse macnihii waad joogtaa caawa, waad caaboon tahay sidaan u malaynaya. Waay Korneyle.
Haye.
Korneyle, maxay tusaysaa ma arkayse Mareexaan iyo Habargidir inay hoos isu taataabtaan? Saacid Shirdoon oo Mareexaan u dhashay, ra'iisul wasaare hore noqday oo hadda Ingiriiska si qarsoodi ugu soo dhoweeyeen, in ay dhahaan Farmaajo waa ka boodaynaa, waxaanu dhisanaynaa Saacid Shirdoon. Raxaweyn wixii la arkaayey oo abtiyaal ay u yihiin dhallinyarada si hoose ay u taataabtaan, ay dhahaan Baydhabo iyo Baraa waan idin geysanaynaa, hadhowdii noo saxiixa dhulka aan rabno. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay siyaasiyan?
Mareexaan asagaa marti ku ahaa dhulkaas Gede iyo Baardheere iyo waxaan ma hadduu keenin inuu inqilaab kala sameeyo oo nimayo adduunkii waa isbedelo.
Isaga keligiisi ma ahan, isagii Habargidir baa macnay shaqadaasi wada istaataabasho hoose. Saacid hadda Ingiriiska lagu soo dhaweeyey.
Habar Gidirta sidoodaba meel ma haystaa maaha, meelay marti ku yihiinna ma laha Habar Gidir. Marka Xasanna waa garaaco hayaa, arrintii Masarna waa ka xumaatay oo niman xoog badanaa meesha soo gala oo Masar sii riixooya ee u diidan inay soo galaan meeshan. Dhibaatada Habargidir haysta waxay tahay sida daanyeerkii hadba cid u ordaysaa, laakiin Mareexaan iyo Habargidir waa isyaqaanaano, Wagardhaca khaasatan xaggay isla degan yihiino, dhinacay iska dhaleen ayagana Mareexaanka iyo Sacadka dhinacay iska dhalaan, xagganna Raxweyntii dhinacay iska dhalaan. Marka Mareexaanaasi madaqonba marna ma waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheekh, marna Axmed Madoobe, haddana Habargidir oo Saacid madaxa mau dab ka rabaa isaga. Yani waxaani waa wax oo yeeqsi ah aan la soo qaban karin. Bal u fiirsa hadda, shalay Axmed Madoobe waa ku shaqaystay, maantana Habargidir. Marka Hawiyama waxay rabaan inay susaan Mareexaan iyo Raxweyn oo dhexdooda ka faa'iidaystaan, berrina Habargidir Mareexaanti ku keenaan markay Baraawe dhulkaas qabsadaan iyo in yar oo Raxweyn ay ku shaqaystaan, kuwa Raxweyne dhagaha laga tumo. Marka meeshan waxa waaye Hawiya sheeko kala wadata. Mareexaan oo doqon ha noqonin, meelaad degan tahay dhinacaasna Mudug dhinacaad ka degan tahay, dhulkanna meel fiicana kala degan tahay. War wax kuu dhaama ma laha Raxweyn inaad sii wadato. Habargidir ammaano ma gasha. Haddii Habargidir wax sheegayso waxa waaye Xasan Sheekh ma garaaci lahayn, Xasanaa dhabta kusii haysan lahaa. Habargidir hadday khayr leedahay, Xuseen Caydiid adeerkiisa Cabdiqaasim Salaad viillada ma u diidi lahayn, Cabdullaahi Yuusuf ma keeni lahayn. Marka nimankan iljaaxa rag waa ku jiray, raggii ku jirayna waa tageen, raggan hadda joogo waa halaafiid, rag aan meelay u socdaan la ogeyn waayo. Waa ninka ku leh muxuu ahaa hadda aan dhegeysanayay waraysi uu dhiibay Indhacadoo ku leh Cabdullaahi Yuusuf waxaan kula dagaalanay Etoobiyaan oo keenay. Oo Xasan Sheekh hadda Itoobiyaanka Cabdullaahi Yuusuf keenay dowlad ku dhisayba. Xasan Sheekh muxuu Itoobiyaanka u keenay hadda? Oo Xasan Sheekh maala dagaashida hadda haddaa run qabtid, asaaba Etoobiyaan inuu keenay dhulna siiya Cabdullaahi Yuusuf waaba diidibo inuu calanka ka taaga meesha maxay ahayd ii sheeg gobolkii
Balanballe.
Balanbale oo Etoobiya xireen. Ma ninkan oo Jigjiga dhiibay Oo baddiina ku daray oo gacantana dhunkaday. Ma tiraahid kanaan la dagaala hadda xaadirka. Cabdullahi Yusuf waa tagay, waa dhintay, lafiisa macsalaama. Laakiin Itoobiyaanka dana uu keenay markaas, danta khasabtay inuu keeno si waxa uu toosiyo. Mise Xasan ha ka xishoonaysa hadda? Xasan oo dhulkiina iibiyey, baddana iibiyey, wax walba sameeyey, maad Xasan ka hadashiin? Marka yaa Habargidir dad laysku aamina maaha. Raalli ayaga ahaadaan. Habargidir dad fiican ay leeyihiin, dad fiican. Reer Bulaalaa ku jiray, waxaa ku jiray Maxamuud Barro kubad cayaari jiray, waxaa ku jiray budistayaal, ragaa ku jiray Habargidir, Aftoshaa ku jiray oo Foosiye qabi, ragaa ku jiray, Cabdixaaji Goobdoonaa ku jiray, dad badanaa soo tagay Habargidir, Bulaalayaalkaa ku jiray, reer Taxliilaa ku jiray, dad wax yaqaanaa ku jiray. Laakiin kuwan hadda socdo, ninkii isku hadleeya, yani adi Faqi iyo Cabdiraxmaan Shukur iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo haddaad dan u gasho iyo kii kale muxuu ahaa oo Xasan dabada ku wato, Odawaa iyo hadda waa isdayacaysa. Mareexaan hadday yihiin, anigu talaha iga dhegaystaan. Ka jooga, ka jooga. Maxamed Siyaad Barbo waa iska celin jiray. Ka jooga.
Waay.
Ka jooga haddaanu sheega Mareexaan.
Cornele, laakiin ciyaar kale ayay dheelayaan haddana Habargidir. Sidoo kale Masarna waxa weeye dabaday ku wataan, iyagana waxay doonayaan in Xasan ay ku afgembiyaan oo Etoobiya halala dagaalamo ay dhahaan. Taasaana keentay Fiqi inuu caraysan yahay hadda oo xalay toole laysku feeri tegay Villa Soomaaliya, oo maantay Xoosh waa kan uu la joogay Mustaf Dhuxulow, isagoo macnihii Fiqi ka caraysan. Maxaa yeelay Saadiq John markii meesha la keenay, Mustaf Dhuxulowna laanta socdaalka loo dhiibay. De ma arkayse macnihii laanta socdaalka arrimaha dibadda ay hoos tagtaa, laakiin Xoosh oo xalay xalay isfeereen markuu Mustaf Dhuxulow maanta la joogay Xasan, yacni Fiqi caradiisa waad aragtaa. Marka Masaaridii inay keenaanna dadaalay ugu jiraan oo sidaasi macnihii ay ku qabsadaan koonfurta Soomaaliya. Marka uccidere due uccelli con un sasso solo miya qorshooda?
Ma wax u soconayo waqti xaadirka male. Hor Soomaaliya mar kasta anaga balaa nagu dhacda mogti. Markii noola soo jeensan rabo wax naga weynaa dhaca. Hadda ninkan hadduu Masar isku hadlayna, Masar maanta Suuriya ku mashquulsan tahay. Masar faadi uma aha. Masar tallaabo ma soo qaadi karto. Suuriya ku hareeraysan, Suuriya la qaybsanoyaa, Suuriya lagu mashquulsan yahay. Masar Suuriya ku mashquulsan yahay. Masar meesha wax kala lufanooya, heshiiskan Falastiina ku mashquulsan yahay, Philadelphia ku mashquulsan yahay. Masar marka hadda inuu Habargidir soo raaca xoog uma hayo, lacag ma taallo Habargidir ku soo raaca meesha, beesa ma taallo. Xasanna Masar raalli kama aha. Faransiiska iyo dowladahan lacagta siina Xasan, Masarna raalli kama aha, oy u horeeyaan Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Habargidir waxay isku haysa dhankaas oo Masar horta ha iska sabarta. Anaa runta u sheega, waqtilxaadir Masar waxaa la rabaa in dagaal lagu geliyo, laga horgeeyo Turkiya. Turkiya la rabaa in Suuriya laga saarta. Hadda Turkiya hadda waxay soo faragelisay haddana Suudaan. Laba dhinac baa ogolaanay inuu Turkiya heshiisiiyo. Turkiya Soomaaliya la rabaa in laga bilowbo. Turkiya Suuriya lagula dagaalayo. Hadda waxaa xoog la saarayaa kuwan la leeyahay Syrian Democratic Force ama khasad af Carabi lagu yidhaahdo, aadaa lagu horumara. Marka askarta Masar xaggaa loo karaysanaya. Waatan Yurub ay hadda siisay, muxuu ahaa, ay siinayso bishan 1.5 bilyan oo euro ah oo la siiyey Masar oo la leeyahay waxyaala lagu gumaysa ku jirtaa. Masar se Maraykanka oo tallaabo qaadi ma qaadi karo. Masar Maraykanka 1.5 bilyan ku gumaysta dhaqaalaha la siiya militariga. Masar waxaa dhalkii dhulkiisa dhan oo ijaaray, dhulkiisa dhan. Fiir, u fiirso hadda dhibaatada Soomaaliya maantana haysato. Haddii aad dib ugu noqdo taariikhda, Maraykanka iyo Cuba, Shiinaha iyo Hong Kong iyo Ingiriiska waxay kala raacay, Yemen iyo Sacuudiga, boqol boqol sano lasoo dhaafay. Guantanamo Bay intay ku taallaa? Jasiiradaasna yaa iskale? Yaa iskale jasiiradaasna? Guantanamo Bay, meesha dadka lagu xidho hadda, Cuba iskale. Hallo?
Oo ku maqlaynaa si fiican, ku soco, waa lagu dhegaysanaya.
Cuba iskale. 1903dii Kuubaa laga ijaartay, 100 sanaa laga kireystay. Meesha laleeyahay Guantanamo Bay, ma taqaanin horta meesha dadka lagu xidho? Waa jasiirad weyn ay Kuuba lahayd, 100 sanaa laga kireystay, bil kasta in la siiyo ijaar. Waa tan hadda Masar boqolka hadda waddanka dhan oo kireeyey ninkan muxuu ahaa Cabdulfataax. 100kii sana waa dhammaatay, 2003 ay dhammaatay. Xoogaa lagu haystaa hadda jasiiraddii maxay ahayd Guantanamo iyo jasiiradahaas dhan, dhulkaas dhan khayraadka ku jira caqligaada diidaa. Xabsi oo ka dhigtay Maraykanka oo geeyo nimankan oo argagixisada Daacish taqaanaa. Tan waxay ahayd Hong Kong, 100 sano xashiish iyo droga laga qaatay Shiineeska oo Ingiriiska ka kireystay. 100kii sano waa dhammaatay. Shiinaha waa xoogsaday, xoogoo kusoo qaatay. Taiwana hadda weli hirig hirig ku jirta. Sacuudiga 100 sano meheraa loo siiyey ilaa iyo Taif meel leh Maka ku dhow Yamana Jizaan Najran jiday ku dhow yihiin. Waxa dhulka ay Yaman leedahay Khamiis Misheed, dhulkaas dhan 100kii sano mar hore ay dhammaatay. Madaxweynaha loo dilay Xamdi la dhihi jiray oo waqtigiisii ahaa 78tii ay ku dhammaatay sheekada oo la dilay odaygaas. Cali Cabdalla Saalaxaa soo galay, lacag sii loo siinayay. Sacuudiga dhulka waa in loo siiyey. Marka tan hadda Xasan oo wado waa taariikhdaas lasoo maray. Ethiopian dhul siinaa 50 sano iyo wax siinaa waa ku dhammaatay. Intaasoo oo ayax oo Oromo ah mar hadday meesha soo degaan ma arkaysid, mar dambe dib u arkaysid. Marka haddii dagaal ay rabaan Habargidir iyo Soomaalinimo ay ka tahay iyo Mareexaan iyo waxaan dhan, war dhulkan Etoobiya ka dhacsaday Xasan Sheekh, idinka ha isku jeesanayaa, la isku jeedin. War meeshaan waxa masiirka adiga meesha dhulka u diyaana kaaga talinayo beri. Marka waxaan soconaynay wadaan waqtiga uu diidayaba in lagu kaalmeeyo arrimahan oo kale maanta.
Way, laakiin laba dhacdoo la yaab leh ayaa Soomaaliya ka dhacday hadda. Xoolihiina waxaa loo xiray haddii badda la dhiibay, xoolihiina waxaa loo xiray nin Sacuudiyaan ah ama Imaaraatiya sidii la sheegayo. Midaasi ma dhacday maadaama dowladda militarigaa soo shaqaysay in shaksi keli ah loo xiro xoolaha Soomaaliyeed geeska gees inuu dhoofin karo?
Hadda waxa la xirayo horta, waxa la xirayo maxay yihiin? Adiga aan isweydiin. Waxa la xirayo waa hantida ugu weyn ay Soomaaliya ku faanto, waa xoolaha nool, waa xoolaha nool. Xoolahaas nool ayaa iskale. Iskaashataa jiri jirtay waqtigii Siyaad Barre. Maxjarka weyn Berbera uu ahaa ee laga dhoofin jiray xoolaha oo dhan Soomaaliya iskugu geey. Maxjarka Berbera uu ahaan jiray. Iskaashatada xoola dhaqatada, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada kalluumaysatada, iskaashatada shaqaalaha, wax dhan iskaashatooyin lahay. Iskaashatooyinkaas xataa wasaaradda iskaashatooyinkaas ula iman jirtay intaan wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xoolaha la gaarin, veterinaria intaan la gaarin wasaaraddeeda. Marka ma dhici karto hal nin keligiisa loo xiraa, xataa hadduu Soomaali yahay, xataa yahay, laana hal qof
Cornele, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, codkaaga waxyar buu naga liliitaa, balse waxaan rajaynayaa in telefoonka aad u dhowaatid iyo netka ku soco.
Waa u dhawahay, ma maqlaysaan hadda?
Oo ku maqlaynaa.
War nin ajnabi iska dhaafee, nin Soomaali xataa ma loo xiri.